Ciidamada booliska Somaliland ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan beero lagu beerayay maandooriyaha xashiishada, kuwaas oo aanay shaacin ciidamadu magaalada ay ku yaalaan beerahani. Ciidamada booliska Somaliland ayaa sheegay in ciidamadu howlgal adag oo ay sameeyeen ay kusoo qabteen beerahan lagu beeray xashiishada iyo weliba qaar ka mid ah dadka iskala beeraha. War qoraal ah, sawiro iyo muuqaalo ay soo saareen ciidamadu ayaa ay ku sheegeen in ciidamadu ay ku guuleysteen in sidoo kalena ay gudaha magaalooyinka ka tirtiraan isticmaalka iyo ku iibinta maandooriyayaasha qamriga iyo xashiishada ah. Waxaana ay beeralayda Somaliland usoo jeediyeen inay ka warhayaan waxyaabaha lagu beerayo beerahooda. Sidoo kalena shacabka ayaa ay ugu baaqeen inay si hagar la'aan ah ula shaqeeyaan ciidamada si dalka looga sifeeyo maandooriyayaasha qamriga iyo xashiishada. Dhinaca kalena muuqaal ay soo bandhigeen ciidamada booliska Somaliland ayaa laga dheehanayay ciidamada oo wareysanaya mid ka mid ah mulkiilayaasha beertooda lagu soo qabtay xashiishadan lagu beeray, waxaana uu xusay inuu beerayay xashiishadan muddo 14 sano ah.
Labadan geed waxa weeyaan xashiishad loona aniga lafteeda u aqaana nooc gaar oo loo sii yidhaahdo waa tiise ugu noocyadii ugu liitay weeyaan baasha.
Adigu xashiishad baa loo yaqaanaa. Waayahay, yaa kuu beeray?
Siidhkeega nin orana ayaan ka qaaday.
Siidhkeeda nin oroma ayaan ka qaaday.
Haa.
Waxaan ku weydiiyey, intee in leeg ayay kuu beernay?
Waxay ii beereen ilaa 10 iyo ilaa 2 sannadood meelaha ama 3 ilaa maaniyo. Dadkan wax qorame, taariikhda qorama ihi, ma iska iloobaa, laakiin ilaa 14 sannadood meelaha Baashan way ii beeray.
Way beernay. Waayahay, bal hadda qaabka loo beero iyo sidaad u isticmaali jirtay iyo sidaad u iibin jirtay bal intaa nooga waran hadda.
Yow, baasha markii hore waan beeray, 10 geed baan beeray. 10kii geed markii aan beeray kabacdi muddaan hayo meel ku jirtay oon xaafaduna aanay garanayn. Markii dambe aan suuqu hele aan iibiyeyna, muddo badan baa anigoo iibiya kayn dawaa dadku u haystay owdhe.
Inaad macnaha dabka ku dabiibto.
Hayo, nin kuwan dhiraha iibiya ayaa waxaan ii soo dhiibaan odhan jiray, dadkuna daweweysay. Waxaan arkay wixii oo beerihii lagu wada beeray. Deedna markaasaan waxaan iska daayo, waxaan waa noocane sida iga fashilantayba saasay ahayd.
Aduu ma isticmaali jirtay, ma cabi jirtay?
Anigu haa.
Ilaa iyo xilmaha?
Ilaa iyo ka hor baan isticmaalay anigu, ilaa dagaaladii.
Waayahay, adigu isticmaalka xashada ma labada geed baa ku dhirtaada ma beertaada kugu horreysay si hore ayaad isticmaali jirtay?
Horaanu isticmaalay ilaa 99kii ayaan isticmaalay.
Ilaa 99.
Ilaa 99.
Warda Amiin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.